Haddeerta intaa ku jiro xabsiga afkii cuncunaya dhahay, ma aamusi karin. Marka wixii xaqna dastuurkaaba ii ogolaaday inaa hadlo. Abshiro waa qayb ka ah oo dhahay waa kusii deynaynaa oo maxaa la yirahdaa, laakiin ka aamus arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyadaasi waxaasoo dhan, adiga bajaajkaa iska wada ku shaqeysa daas eed haddaa hadlaysid media. Waxaa dhahay ani waxaaba kuga aaba TV inaa la hadlabo. Dad qaarkoodu yacni laydhahay baarlamaanka Abshirow kugu matala dhankiisa ka soconaa, inaan ku damaananaa rabnaa, damaanad aa kugu sii deyno. Waxyaabaha noo ballan qaadaysid waxaa qayb ka ah inaadan dib dambe u hadlayno, bajaajkaaga aa wadanaysid. Waa kaa. Markaas waxaa ku dhahay hadeeba damaanada aad adinka qaadaysaan ay ku xirantahay inaa hadlo, dastuurka ay ogolaada inaa hadlo, adinka maba ii diidi kartaanba. Marka raali kama ihi inaa damiinataan.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa lagu xiray adiga?
Wallaahi hadeertaan waxaa la ii xiray waa banaanbaxa. Inaan sameyno banaanbax, isku soo bax waa anagoo ku cabirayna dareenkeena iyo culeysyada heysata bajaajleyda ah.
Culeysyada bajaajlada haysata maxay yihiin?
Shidaalka oo qaaliyo oo kale.
Haye.
Waa kaa.
Culeyskaasi bajaajlada keliya ku kooban yahay?
Kolley waxaa waaye waa la kala daran yahay, laakiin bajaajleyda waa dadka ugu saameynta badan marka shidaal loo yimaado, sababtoo ah waa dad ayaga markay qaarkood ijaar ku wadaa, qaarkood maxaa la yirahdaa ayaga iska leh. Marka in la shaqeeyo, lacagta la shaqeynayo lacagta shidaalku bay naqanaysaa hadduu shidaalka qaali noqdo. Tusaale oo kale, shidaalka marka hore $4, $5 meelahaasaa lagu shubi jira, laakiin hadda waxay noqon $18, $19 inuu shidaal qaato. Anigoo kale ijaaraa wadaa $15 inaan ninka intaas ka badan ma shaqeyn kari maalinta, si kastoo u dadaalo. Marka taasay ahayd cabashadeena ku aadanayd banaanbaxa.
Waa gartay, laakiin banaanbaxa aad sameyseen hay-adaha dowladda ma kala tashateen?
Waa mahadsantaha, Zakariye. Horta banaanbaxa in habraac loo maro xabsigaa kusoo ogaanay oo wasaaradda arrimaha gudaha ee bixiso warqad ruqsad ee banaanbax lagu qabanayo, saldhigga in la maraayo. Intaasba maanan ogeyn. Banaanbax magaalada waa laga qaban jiray, weligeena ma maqlin banaanbax, liano mootaale marka ugu horeyso banaanbax qabata maahan, banaanbaxyo badanay soo qabatee. Sidaas darteed weli ma maqlin banaanbax ayaa waxaa u goosanaynaa warqad ruqsad ah. Marka waxyaaba inta badan hadeertaan keenaysa xarageena, sida ay sheegayeen, inay tahay banaanbax aan wax ruqsad ah.
Laakiin dadka qaarkiis banaanbixiin waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid siyaasadeed oo arrimo siyaasadeed la xiriira oo aan ka tarjumaynin maslaxadda dadka bajaajleeda oo maslaxad dad gaar loogu shaqeynaya in ahayn.
Waxba ma ka jiraan, waa dadka siday u arkaan, laakiin way ka duwan tahay. Banaanbaxna magaaladan mucaaradka waxaa anaa ku bayaaniya, afka waa ka dhowreysaa, laakiin mucaaradka mucaarada horta hadda soo bilaaba ma ahayn. Horaa mucaarad loo soo ahaa, madaxda dalka hadda qayb kamid ah mucaarad soo ahaayeen. Bajaajleyna sidii u jirtay. Haddii ay dhacayso bajaajle in la adeegsado, markaasaa la adeegsan lahaa. Isla hadalka a kusoo laabta, haddii bajaajle ayagoo mucaarad danahooda fiirinaya haddii ay banaanbax sameyn lahaayeen, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ay imaan laheede. Haddeertaan banaanbaxeena waxa ugu weyn oo yani looga hadlaa waa shidaalka. Haddii dadka ay siyaasadeeyeen oo la dhahayo de maxaa laga jiriyey, maxaa laga doonay Jaziira, Jaziira ani waxaa u arkaa madaxtooyada labaad ee dalka inay tahay, sababtoo ah oo waxaa waa muxaafid iyo mucaaradba way wada joogaan. In lagu yacni dabaqo na maba aaminsaniba, shaqana ma ku leeyihin mucaarad. Annaga waxaa waa dowladnimada waa rabnaa, mucaaradna waxaa waaye ayadana waqti iyo yacni nidaam ay wax ku raadiyaan. Marka annaga in nala dhaho mucaaradka dadkaas abaabulay, hadda wax laga oo banaanbax laga sameeyo mucaarad noo soo diraa meesha maba yaalabo. Waa kaa weli madaxweynihii xilkiisa ma dhamaan. Mucaarad ma yani inay dhahaan bax banaanbax samey, maxaa yani keeni karo? Wax keeni karo meesha maba ujeedo, shaqana maba ku leynabo. Marka haddee dadka ee ayaga wajiyi kale u yeelayaan ma sheegin, laakiin anaga ujeedka banaanbaxena waa banaanbax nabdoona ahayd. Waana sheegnay 2 biri ka hor, 3 biri ka hor media ka sheegnay cabashadeena. Isla sidaas oo kale maalinta aan banaanbax intaana qabna ka hor, maalin ka hor aa iclaamin aan dhahan anaga banaanbaxa rabnaa inaan sameyno, banaanbax nabadoon waaye. Taas bedelkeeda ciidamada booliiska ayagaa banaanbaxa badan noogu bedeleen. Marka shaqana iskuma laha shidaalkan aadka u sareeya anaga ka banaanbaxeena. Mucaaradna waxaa waaye bajajle masaakiin eh oo ayagaba noloshooda la daalaa dhacayaan, inay wajihi kale u adeegsadaan maba aaminsanibo, mana dhaceyso. Tusaale, hadda ani haddaa bajajle ahay.
Qofka kale bajaajleyda maku qancin kari. Marka wax ayaga iska dhaadhiciyeen waa dadka qaar ay aamineen. Waxaa loo saweynaa wax kalmaan dhowr hal maraa kasoo muuqday Jazeera Hotel, markaasna dadyo kala duwana imaadeen. Micnaheeda ma ahan in la dhaho meeshaas ay ka qayb gashay banaabaxan. Waxaa waa dadkaas beriyay ka yihiin, shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiinna ma jirtoba, waa kaa.
Waa gartay. Afyeen u hadlay bajaajleeda wuxuu sheegay ama uu kugu eedeeyey inaad ka shaqeynayso arrimo dastuur la xiriira iyo arrimo doorasho, oo arrimo bajaajba aadan shaqo ku lahaynba, oo shaqada aad wadato iyo shaqada bajaajka ee laba ay kala yihiin, sidaasna maaragtay xabsiga lagu dhigay. Warkaas maxaad ka leedahay?
Adeerkaas waxaa waa horta mid waa dhihi karaa ganacsatada bajaajka usoo degta waaye. Asiga iyo dhowr kaloo rag ee magaca bajaajleyda Soomaaliyeed shaarkoodii horta wax ku cunaan. Wuxuu leeyahay bajaaj gobolka Banaadir eedeydiis maqaayadaha ku yaalo, ninkaas 24 saac dhex fadhiyaa, maba ka warhaayaba. Bajaajley wada waxaa wadaa laga xiraa, maxaa la yidhaha, qofaa laga dilaa. Hadda marka u dambeysay korontada jaboontiyada cusub waa lasoo dhigay, laba wiilaa ku dhinteen, midna mamay, midna waa dhaawac, midna waa dhintay. Bajaajley waa markaaseti intuu jiro odayga ma hadlin, laakiin maanta marka la dhahayo dowladda annaga waxaa rabnaa inaa wax u sheegno, aan la fariisanaa rabnaa, markuu dhahayo soo fariistay. Marka adeerkaas waxaa waaye waxba kale maba isdhihiba. Teeda kale dadka aaminsan waa ma hadli kartid oo dastuurka dee qofka muwaadinka asaa xaq u siiyo inuu hadlo oo dareenkiisa ama markaas wixii oo yani inuu ka hadlo. Asigii marka hadduu maqalay mala hadli karo iyo waa baqdin iyo asigoo ku ilaalinayo yani kasi yaroo ka qaata meesha ma sheegin, laakiin dastuurka qof weliba Soomaaliyeed xuquuqa u yeelay inaan la dulmin, qofkaasna inuusan wax dulmin. Marka xaqaan u leeyahay inaa hadlo, aa dhaho waxaa waa dastuurka saan waa ma isku xirna. Marka inaa dastuur ka hadlo, dad badan oo aan xitaa bajaajle ahayn ka hadlo dastuurka, in lagu imaado dhaho bar dastuurka see u aragtaa dastuurkaaga, inaa fikirkayga dhiibto hadli karo, aa dhaho dowladan waxaa waaye sidee wax u wada ani ma ka helin, iyo dastuurka meesha seeti qodobkaa seeti anaga ma yacni mana quseen inaa dhaho.
Fariid wey gabadhan yarta ah. Ani waxaan dhihi lahaa beesha ay ka dhalatay gabadhan ee kursiga xildhibaannimo hadeertaan uu shaksi kale ugu fadhiyo, ani waxaan dhihi lahaa shaksigaas intii la qabto withdrawal ha lagu sameeyo, asaga dhan meesha laga tuuro, ee gabadhan yarta ah kursiga ha lagu fadhiisiiyo. Ayadaa xitaa haddii naxariis la dhaho, kalgacayl haddii la dhaho iyo reernimo in maanta xitaa idinkugu danqato, ayadaa maanta idiin danqanayso, ayadaa maanta booska xitaa Soomaalinimo haddii la xitaa dadka wax ugu adeegayso. Gabadhan at least meel un hala geeyaan dhihi lahaa at least ha ugu yaraatee meel un boos un hala geeyo, xitaa wasaarad un xitaa gabadhan ha laga shaqaalaysiiyo. Gabadhan intay ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, markii la xiray kadib waxay ka sheekeysay in xabsigii loogu imaaday, weliba la yidhi: "Aamu, lacag $10,000 aan ku siinaynaa, ka aamus kiiskan, waxaa waaye adiga yani ka fiirsa dantaada, yani xabsi inaad gasho yani kuguma jirto, muxuu ahay, faa'iido kuguma jirto, yani kama dhexlaysid, muxuu ahay, faa'iido inaa xilligan yani waxaa weeye aad qaadaa, muxuu ahay, ololo, yani waxaa weeye banaanbax waxyaaba noocaas kale aad samaysaa. Dastuurku wuxuu kuu baneeyey." Midda kale, sharci yaqaan wey, sharci yaqaan oo weliba sharciga u taqaano kaanamaa Xasan Sheekh isu xitaa uusan u garanin, yani waxay u taqaanaa iyada sharcigay waxay u taqaanaa maxaa kaa galay. Dastuurku wuxuu yani u jideeyey, wuxuusan u jidayn xitaa way kala taqaanaa. Bal ku degtay waa gabar yaroo fariid ah oo weliba diiday inay iibsato qadiyadeedii, diiday inay intay meel soo istaagtay inay tiraahdo: "War aniga waxaan yani waxaa weye qaadanayaa lacag aan weliba ani shaksiyaddeeda saan wax ugu qaato, ani shaksiyaddeeda saan wax ugu qaato, in yani waxaa weeye aan dadka kale shaksiyadooda aan u liidaa, mise kuwa kale aan u dhahaa kuwan waxba igama gelin, aniga waxaa liisiiyo." Fariid, fariid gabadhan yarta ah waxaan dhihi lahaa aniga kor ha laga ilaashado. Muuqaalkan kasoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka la gaarsiiye.